Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo maanta isugu yimid hoteelka Nasteex ee magaalada Burco ayaa hambeliyey madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee loo doortay dalka, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in mar kale talada dalka uu sii hayo xisbigoodii Kulmiye. Waxaana sidaasi si la mid ay haweenku u bogaadiyeen ciidamada amniga iyo komishanka doorashooyinka qaranka ee iyagu garsoorka ka ahaa doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay.
Waayo, halkan waxaan u arkaa maanta in Somaliland oo dhami ay guulaysatay. Somaliland hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa mudnaanta koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay xilkaa laydin igmaday.
Cadaalada Ilaaha Qafuur Raxiimku ay kuwa ugu qaybiyo noqdaan. Ummadii dadkii dhintay waan u tacsiyeynayaa, dadkii dadku ka dhinteen waan u tacsiyeynaya. Naxariistana Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahayna waxaynu ka baryin nabadqab inoogu dhammeeyo.
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaanu leenahay hambalyo teena laydiin igmaday. Waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay idinku asturo.
Jamhuuriyadda Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ay doorashada ugu dhacday waanu ku hambalyeynaynaa. Doorashadaasna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto tii noo jiday ictiraafka.
Ictiraafkii ayaa dacalka inoo soo saaran. Waxaan leenahay reer Somaliland, cadowgaa inagu wiirsanaya ee madaxweynaheenna inoo soo baxay ee codka ku soo baxay khayralcaadiga ee xorta iyo xalaasha ah ha la hambalyeeyo.
Ka hambalyeeyo dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo debad. Waxaan leeyahay doorashada inoogu dhacday wanaagga iyo nabadgelyada ayaan idinku hambalyeynayaa.
Ilaahay wadankana nabad hayna siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaynu ku naaloonaynaa waa nabad.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha maanta ku guulaystay waxaan ku ogahay karti fara badan.
Waan u ammaanayaa ciidamada qalabka sida ee nabadgelyada sida wanaagsan u ilaalinayay. Waxaan u ducaynayaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay shaafiyo.
Hambalyo ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay guulaysta. Ilaahay subxaana watacaala hawshaa haysaan ha idinku guuleeyo.
Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay Somaliland waa nabadgelyo, nabadgelyadeenna sida ugu sharafta badan laan ilaashano.
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaan leeyahay xilkaa laydiin igmaday Ilaahay ha idinku asturo.
Naada Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leeyahay waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay waa ku saaray.
Geesta kale, qaar ka mid a shacabka oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Siciid Aadan Cigalle iyo weriye Cabdisataar Sabri ayaa iyaguna hambalyo u diray madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Ugu badan qof bani aadam ah oo Somaliland daris ah oo madaxweynenimo isku sharaxa waa ninka ugu codka badnaa la doorto. Xataa rikoorhkii Axmed Siilaanyu jabiyey. Cod laga murmo, laysku sabaaleeyana muuhayn. Waan hambalyaynayaa madaxweynahayga, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe soo koobay, dedejiyena inay aqbalaan natiijadii xalaasha ahayd ee lagu kala adkaaday.
Madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka aad qabateen Ilaahay idinku asturo. Kursigu saddex nin ma deeqo, ninun buu deeqaa. Kii ku fadhiisanayay uu deeqay loo doortayna waa Muuse Biixi Cabdi. Aynu la shaqayno oo aynu ku soo dhaweyno oo aynu tahaniyadayno oo aynu soo dhaweyno baan leeyahay madaxweynaha cusub.
Adduunku wax badan ka qoray, beesha caalamku wax badan ka faalleeyeen. Waxay ahayd doorasho xalaala oo xor ah. Waxay doorasho lagu kala baxay 80,000 oo cod. Waxay doorasho adduunkao dhan mara ka yahayna xalaal ahayd. Waxay doorasho qaranku wada guulaystay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha ku soo baxay doorashada oo ah madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Alla xilka ha kugu garab galo.
Maxamed Mataan Gabalax, Ariel TV, magaalada Burco.